Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Muuqaalka Bulshada oo ah qeybtii ugu horeysay oo barnaamijka aan si toos ah caawa idinkaga soo baahinayna istuudiyaha TV-gu ku leeyahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan barnaamijkan kaga hadli doonaa mowduucyo aan isleenahay bulshada waxbay u tarayaan. Toddobaadkan mowduuca inoo saaran waxa uu quseeyaa ahmiyadda ay leedahay is-horumarinta shakhsiyadeed, waxaana igala qeybgalaya al-ustaad Cabdifataax Qaasim Cali, ahna tababar nololeed ka tirsan xarunta Golaha Sahan ee tababarada iyo horumarinta aadanaha. Ustaad, kusoo dhawow barnaamijka Muuqaalka Bulshada. Waanu ku faraxsanahay in qeybtii ugu horeysay barnaamijka aan marti ku noqoto.
Aada mahadsanta walaal, waan ku dhowahay barnaamijka horumarinta bulshada. Aadna waxaan u salaamayaa howlwadeenada Som News TV, waan ku dhowahay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan guda galaynaa barnaamijkeena si toos ah su-aalaheena. Maxaan ku micneyn karnaa is-horumarinta shakhsiyadeed?
Horta aada mahadsan tahay. Fieldiga horumarinta aadanaha marka laga hadlayo, wuxuu aada uga hadlaa waxyaabaha ku saabsan horumarinta nafta ama shakhsiyadda, waxyaabaha lamidka ah. Is-horumarinta shakhsiyadeedna waxaa lagu tilmaamaa inay tahay qofku inuu isagu isgarto, waa isgarasho qofeed, qofku inuu garto awoodihiisa, kibadiisa iyo kartida uu leeyahay uu Ilaahay ku dhex beeray. Waa inuu ogaadaa maxaa geli kartaa oo dadka aad kusoo biirin kartaa, maxaad ku liidataa oo aad inaad kordhiso ay tahay. Waxyaaba noocaasaan ku macnayn karnaa qofka inuu garto intaas. Markii uu garto waxa uu ku liito, waxa uu ku wanaagsan yahay, waxa uu jecel yahay, waxa uu neceb yahay, waxa uu ku dareemayo deganaan, wax lamid ah, kadib ayuu wuxuu u guuri karaa inuu is-horumariyo. Marka waa ogaanshaha qofka isaga qofka uu yahay. Is-horumarinta shakhsiyadda waa mid ah.
Waayahay, waa gartay. Ahmiyadda gaarka ay leedahay marka is-horumarinta shakhsiyadeed?
Wax walba muhiimad gooni ay leeyihiin. Cibaadadu muhiimadda ay leedahay waxay tahay inay nooleyso ruuxda. Akhrisku muhiimadda ay leedahay waa inay horumariso maskaxda iyo garashada. Is-horumarinta shakhsiyadda muhiimadda ugu weyn ay leedahay waxaan kusoo koobaynaa saddex qaybood. Number one, horta qofku inuu dareemo iska warqab nafeed, inuu ogaado naftiisa halka ay marayso, waxa u qabsoomay saacadaha lasoo dhaafay, bilooyinka lasoo dhaafay iyo sanadada lasoo dhaafay, waxa u haray xilliyada soo socday, wax lamid ah. Marka inuu iska warqabo isaga nafsadiisa oo waxa u qabsoomay. Midda labaad oo ah in uu ixtiraam iyo jacayl uu u muujiyo naftiisa, sababtoo ah wuxuu dareemayaa dhiiranaan, wuxuu dareemayaa inuu isbeddel badan sameeyey, wuxuu dareemayaa inuu guulo badan soo xaqiijiyay, inta kalena uu gaari karo. Marka nafsadiisa ayuu wuxuu dareensiinayaa jacayl dhab ah oo uu ixtiraamayaa, dadka kale uu ka qiimo duwan ka duwanaanayaa, sababtoo ah markii uu garto qiimuhu Ilaahay subxaana watacaala siiyey, kadib uu garto kaalintuu bulshada kaga jiro, kadib uu ogaado macnaha dhabta uu u nool yahay, dee ixtiraam dhab uu isa siinaya. Waa marka muhiimadda labaad ay yeelan karto. Midda u dambeyso ah inuu dareemo kalsooni nafeed oo buuxda. Kalsoonidu ani ahaan waxaan aaminsanahay waa waxa keliya ee isku haya waxyaabo fara badan. Nin iyo xaaskiis waxa isku hayo waa kalsooni, hogaamiye bulshadiis waxa isku hayo waa kalsooni, ganacsade iyo macaamiishiis waxa isku hayo waa kalsooni, qofkii naftiis marka waxa isku hayo waa kalsooni. Marka qofka inuu dareemaa kalsooni oo waxa ugu weyn ee qof walba inuu helo ay adag tahay. Marka qofkii sameeya is-horumarin qofeed wuxuu heli karaan aaminsanahay inuu kalsooni ku qabo naftiisa, inuu iska warqabo isla naftiisa, iyo inuu maxay ahaatay uu ogaado guulihiisa iyo isbedeladiisa.
Waan gartay. Su-aashan waa su-aal muhiim ah, mawduuceena muhiim u ah. Kala duwanaanshaha u dhexeeya qof naftiisa horumariyey iyo qof aan naftiisaba ka warqabin maxay tahay?
Kala duwanaansho aada u weyn aa ka dhexeeyo. Muhiimadaynu ka hadlaynan ku kala ogaan karnaa. Marka qofka uu ugu horeyn uusan ka warqabin naftiisa, uusan maxay ahaatay ogeyn kalsoonida naftiisa heerka ay marayso, way adag tahay in wax badan nolosha uu xiriyo uu raadiyo, sababtoo ah calaacal fara badan iyo murugo iyo welwel fara badana waxay ka reebi doontaa hiigsiga nolosha uu leeyahay, isbedelka uu baahan yahay inuu gaaro. Balse qofka is-horumariyay naftiisa wuxuu aroor walba lasoo toosaan inuu nafsadiisa geesinimo kula hadlo, uu yiraahdo awoodaad leedahay, geesinima kugu jirta, dunida aday kuu baahan tahay, wax lamid ah. Wuxuu markaas qofka dareemayaa geesinimo, wuxuu dareemayaa in isbedel badan uu sameyn karo. Wuxuuna kaga duwan yahay qofka kaleeto aanan is-horumarinin, dee wuxuu dareemayaa iska warqab nafeed.
Kalsooni badan. Qofkan kaleeta ma dareemayo iska warqabka. Wax walbo la sameeyo wuxuu dacweynayaa xilliyada, wuxuu dacweynayaa qoyskiisa, wuxuu dacweynayaa dhaqaalaha. Wuxuu leeyahay, "Waay intaas aan u heli lahay aniga? Waayo waalidkay uu aniga ii barbaarinayno, walaalkay uu barbaarinayo," wax la mid ah. Marka waxay dacwo, waxay maxay ahayd, calaacal iyo dacwo kala duldhacayaan xilliyo iyo shakhsiyaad. Iyaga nafsadooda ma qaadanaya mas'uuliyaddooda. Laakiin qofka horumariyay nafsadiisa wuxuu kaga duwan yahay qofka dadka kuma calaacalayo, xilliyada kuma dacwoonayo, ee isagaa isaga xisaabinayo, waay waxaas aad u samayn weyday. Marka farqigaas u dhexeeyo, qofka horumariyay nafsadiisa dee kuma calaacalo, qofka aan horumarin calaacalkii iyo wuxuu quustu wuxuu ka dhigtaa saaxiib dhow.
Waaya, waa gartay. Sidee buu qofku ka samaysan karaa istiraatiijiyad shakhsiyadeed oo naftiisa ku horumarin karo?
Waa su'aal muhiim ah, una baahan in loo helo jawaab waadix ah. Qorshe nololeed oo waxa ugu weyn ee dhalinyaradu maanta ay u baahan yihiin. Qofku wax wuu hamin karaa, ujeedo wuu degsan karaa, balse haddii aanu qorshe jirin ma gaari karo wuxuu u baahan yahay. Sababtaa qorshaha waa wadadii qofku uu mari lahaa. Haddii tusaale aniga aan u baahanahay maanta inaan xaafadeyda gaaro, aan u baahdo oo keliya, laakiinse aanan qaadan gaarigii, aanan ogaanin wadadii aan u mari lahaa, way adkaanaysaa inaan tago xaafadeydii. Marka haddii aad u baahan tahay inaad marka hore noqoto qof guuleysto, macno dhabaa sameeyo, number one horta ogow inaad qorshe u baahan tahay. Ogow adiga inaad qorshe u baahan tahay. Markaa ogaato inaad qorshe u baahan tahay kadib, waxaa muhiima marka inaad qorsheyso qeybo nolosha ka mid ah. Nolosha waxay leedahay sideed majaal oo qasab ay tahay in qofku uu maareeyo. Waxaa kow ka ah cibaadada, caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha, qoyska. Sideed majaal ay ka kooban yihiin. Sideedaas majaal haddii aanu qofka qorsheynin, is-horumarin ma samayn karo. Sababtoo ah markii aan maanta adiga ku mashquusho maaliyadda, cibaadadii hadday maqan tahay oo ruuxdii nooleynaysay, qorshahaagu waa haaf, noloshaada macno saxa ma abuuri karto. Haddii aad cibaadadii keliya isku koobto oo aad caafimaadkii qorshihiisa aadan ku dhaqangelinin, qorshahaagu waa haaf, sababtoo ah caafimaadkii aad ku shaqayn laheedaa meeshii ka maqan. Marka waxaa muhiim ah marka intaasoo majaal oo caafimaadka, cibaadada, waxbarashada, dhaqaalaha, maaliyadda inaad qorshe saxa ka degsato. Maxaan ugu baahanahay 3da bilood ee soo socota, heer intee leeg ayuu aan u baahanahay cibaadadeyda inay gaarto, inuu qofka isweydiiyo. Qofka sidoo kale inuu isweydiiyo 3da bilood ee soo socota caafimaadkayga halkeen la rabaa, hadda halkeen joogaa, maxaan u baahanahay inaan bedelo, maxaanse u baahanahay inaan iska bedelo. Inuu intaas markuu su'aalahaas ka jawaabo oo qofku qeyb walba noloshiisa, cibaadada, caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha, qoyska, shakhsiyadda iyo ishorumarinta naftiisa, uu su'aalahaas kaga jawaabo ah maxaan u baahanahay, maxaan hadda hayaa iyo maxaa iga dhiman. Intaas markuu ka jawaabo oo uu ogaado wuxuu u baahan yahay, kadib wuxuu sameyn doonaa ficilkii. Haddii ficil aad ku biirisana, waxaa qasab ah si isbedelkaaga macnuhu u sameeyo iyo qorshahaaga inaad Allah subxaana watacaala tala saarato. Marka intaasaas leeyahay qofka haddii laga helo oo ah haminta, qorshaynta iyo joogtayntii tala saarasho Rabbi, waan aaminsanahay inuu macno saxa abuuri karo. Waxaa jirto Soomaalida ereyada isticmaasho ah, hawli rag u kacay Rabbina tala saar way rumowda, wax saa noocaas oo kaleeta. Marka haddii adiga aad shaqadii u kacdo, Rabbina aad tala saarato, way rumoobi doontaa insha Allah.
Waaya, waa gartay ustaadi. Maxaysan dadka badankii u dareemin in naftooda ay horumariyaan?
Waa su'aal muhiim ah. Waxaa muhiim horta inaan isla ogaano xilli saxaafadaan ka soo qaadano. Xilli sanado ka hor dadka TV inay daawadaan ma jeclayn, sababtoo ah waxay ka fikirayeen nolol maalmeedkooda, noloshooda waxay ahayd meel hooseysa. Sababta qasabtan waxay tahay in maanta guri walba percentage 99% uu TV uu ku jiro, waxay tahay xaaladda nololeeda qasabtay inuu macnaa TV-ga helo. Shalay muusan haysanin, balse maanta wuu haystaa. Marka dadka badankooda waxaysan ugu baraarugsanayn in maanta ay is-horumarin qofeed sameeyaan, waxay tahay ma garanayaan macnaha dhabta is-horumarinta shakhsiyadda ay leedahay. Marka haddii maalin walba aan la soo hor istaagno dadka ishorumari, ishorumariya, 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 macno dhabay sameyn doontaa in beri qof walba ishorumariyo, qof walba inuu ka guuro inuu ka fikiro maxay tahay, waay aabbo uu lacag kuu siinaynin, waay adeero uu maxay ahayd ninkaa shaqo u geynayo, waay adiga aan lagu ixtiraamin. Dee markaa wuxuu qasab ku ah markaas inuu nafsadiisa horumariyo, sababtaa wuxuu og yahay inaasan adeeradii iyo aabayaashii aysan wax u keenayn, isaga wax isku keeni doono. Marka sababta ugu weyn aysan u fahamsaneyn waxay tahay wax walba xilligooda qiimo yeelan doonaan.
Aad iyo aad.
Maanta in TV la wada fiirsado Oo wacyigelinta iyo waxbarashada iyo waxyaabahaas laga daawado micnahay leeyihiin maanta la ogyahay. Is horumarinta shakhsiyaddana maantay bilow noqotay, wayna sii socon doontaa markii geygii Soomaalida aynu ka hadlayno. Marka maalinteeda la fahmi doonaa.
Ustaad Cabdifataax Qaasim, bal aan ogaano gaaritaanka yoolka qofeed ee qofka doonayo naftiisa horumariyo, maxaa ka caawin karaa?
Horta midaan rabaa inaan la wadaago daawadayaasha. Midaas waxay tahay, horta qof isaga oo nool ayuu geeriyoodaa, markii uu geeriyoodana waa la ilaabaa. Qofna marka uu geeriyoodo ayaa la qiimeeyaa oo la xiiseeyaa. Ibnulqayim Aljawsi, dad waxaa jiro Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, halgamaa oo maanta geeriyooday laakiin la xasuusto oo dunida magac ka leh, Nelson Mandela, Mike Fiji, Gandhi. Dad waxaa jira dunida magac ku leh iyagoo nool iyo iyagoo geeriyoodaba. Marka adigiyo nool haddii aan lagu aqoonin, marka ay geeriyootona see lagugu aqoon doonaa? Way adkaanaysaa. Marka sababtan kuu sheega marka oo dadkaas loo yaqaano, Gandhi ujeedadiisu waxay ahayd inuu Hindiya ay nabad ka dhacdo oo nabad lagu wada noolaado. Nelson Mandela ujeedadiisu waxay ahayd in madowga aan la maxay ahayd wax la gaarsiinin oo qiimo lagu wada noolaado. Marka ujeedada ayaga ujeedooyin ay lahaayeen, goals ay lahaayeen oo ah inay micnahaas dhab ka keenaan. Marka adiga si aad u noqoto qof dunida micno sax ka abuura oo la nool shakhsiyad dhab ah oo dadku dhan ay xiiseeyaan oo qiimo leh, waa inaad number one marka ujeedo cad nolosha ka leedahay. Ujeedo cad waa inay nolosha ka leedahay. Haddii aadan ujeedo cad nolosha ka lahayn, maantaad geeriyootay, berin waan ku ilaawi doonaa. Laakiin haddaa ujeedo nolosha ka yeelato, maanta waan ku aqoonsan, berin markaa geeriyooto magacaa qiimun oo yeelanaya. Marka aad ujeedo yeelato kadib aad ku biiriso qorshihii aan hadaydii kasoo hadalnay oo ahaa majaalada nolosha oo idil inaad qorsheyso, kadib aad ku biiriso ficilo iyo joogtayn aadna alla u tala saarato, ujeedkaas macno dhab uu keenaya. Laakiin mid kale aan kugu daro, dadka waxaa ku jiro dad hadallo xunxun kugu dhihi doona markaa ujeedo yeelato. Negativity-ga iyo xumaan aragga iyo ciriiriga dadka arka way badan yihiin, waxaase yar dadka wanaagga iyo waxgalnimada kugu dhiirigeliya. Markaas adigu noqo qof dadka ku dhiirigeliya wanaagga, waxgalnimada, waxtarka iyo wax soo saarka dunida maanta ka jira. Hana u noolaanin in aad ka sheekayso xumaanta iyo ciriiriga iyo xasidnimada iyo nacaybka dunida dhex yaala, ee u noolow inaad ka sheekayso wanaagga iyo waxgalnimada, si aad adiguna u hesho qof kaaga sheekeeya wanaagyadaada iyo waxgalnimadaada.
Waayahay, iyadoo su-aal kale oo muhiim ay dhiban tahay, aan dabagalo halkudhigyada iyo hogaamiyaashii muhiimka ah soo bandhigtay. Nelson Mandela oo kale, Ooraah badanaa laga diiwaangeliyay, waxaa uga caansaneed "Waxbarashadu waa hubka keliya ee dunida lagu bedeli karo."
Aad iyo aad.
Marka dadka badankii waxay isweydiinayaan hogaamiyaasha iyo dadka magaca leh mansabka iyo qiimaha intaa leeyahay maxay ku gaareen? Iyagoo gurigooda fadhiya ma iyagoo canjeeladooda cunaya
Waa may. Mid dadka way neceb yihiin. Ilaah subxaana watacaala qur-aankiisu ku sheegay bini aadanku ma jecla culayska iyo dhibta iyo waxyaabaha la midka ah, ee wuxuu rabaa raaxada iyo nasiinada iyo jiifka inay wax ku helaan. Macquulna maaha in lagu helo. Waa subanaha nabadgelyo naxariis dushiisa hataa tusaale inoogu filan, waa tuu Daa'if yimaade la dhagaxeeyey, ujeedka iyo goolka uu lahaa si uu u rumeeyay dartiis dhiig inuu ka yimid ay malaa'igta u timid, la yidhi: "Dadkaa ma laynaa?" Macnaha muxuu ku jawaabay? Halaynina, laga yaabo dhabarkooda inay kasoo baxaan dad wanaagsan oo waxgalnimo arag. Marka adiga dadka ku aflagaa ujeedo yeelo number one. Markaad ujeedo yeelo, dadka ku aflagaadeynaya ee xumaanta kaa sheegaya waa inaad maxay ahayd wanaag ugu bedeshaa, sababta waxaa laga yaabaa inay hal maalin erey aad dhahday isku bedelaan iyaga. Marka dadkaas waxay sidaa ku noqdeen xanuunay u dulqaateen, wanaagay bixiyeen. Waxay aamineen in iyagu keliya ay wax yihiin, aysan qof kale wax ka sugaynin. Wadankooda iyaga wax ka sugayo, caalamka iyagu wax ka sugayo. Marka sidaasay ku noqdaan iyaga.
Waayahay, hanaanka ugu fudud ee qofka caqabadaha soo food saara oo uga gudbi karo maxay tahay?
Waa su-aal muhiim ah. Caqabaduhu waa macalinka keliya ee qofka wax bari kara.
Aad iyo aad.
Waxaa suuragal ah in aad aragtay dad badan oo maanta caana, la jecel yahay, la ixtiraamo, waqti lagu bixiyo la kulankooda, laakiin ma ogaatid sababtay halkaas kusoo gaareen. Sababtay halkaas ku yimaadeen waxay tahay, number one, horta inay caqabadaha saaxiib dhow la noqdeen. Waxaa jira nin caqabadaha u haysta inay yihiin macnaha mashaariic Anagana mashaariicda waxaan u naqaanaa kuwa hantida laga dhaliyo, laakiin isaga wuxuu mashaariic u yaqaanaa kuwa fursadaha iyo waxyaabaha laga dhaliyo.
Si fiican. Caqabadaha.
Sababtoo ah maanta haddii ay caqabad iga soo food saarto dhanka waxbarashada, waa inaan qalin iyo warqad u qaataa oo ah waa maxay horta caqabadan haysata aniga inay tahay, caqabadan maxay tahay, number one. So number two, sababta ii qabata maxay tahay caqabadan? Sababaa wax walba ay leeyihiin inaad sababayso, sabab dhaba aa u saarto. Markaa kadib, maxay tahay xalka aan ku gaari, aan ugu gudbi karo caqabadan? Maxay tahay xalka aan ugu gudbi karo? Marka xalka hesho kadib, waxaa kuu soo baxaya saddexdaa su-aalood aad saarto cashirka ugu weyn aad ka baran karta caqabadan. Waxaa laga yaabaa maalin walba xanuunaa kugu dhacayo, saaxiibo badanaa ku xumayn kara, dad badanaa maxay ku lugeyn kara. Dhammaantoodna dee maa cadow ee waa saaxiibo casharo kuu dhigaya.
Si fiican.
Waxaa doonta samee, laakiin ka fikir wax kugu dhici doono heerkay leegyihiin. Intaan hadal ku dhihi lahaa.
Waayahay ustaadi, maxay tahay marka astaamaha lagu garan karo qofka naftiisa horumariya oo dadka kale uu kaga duwan yahay?
Number one, ma aha qof waqtigiisa meelaha qaar ku lumiya. Marka haddeertaan wadada martoo kale, waxaa arkaysaa dhalinyaro fara badan waqtigooda luminaya, meel maalaayacni ku lumiya. Marka isagu wuxuu waqtigiisa ku luminayaa inuu wax aqriyo, xikmad dhegeysto, wax cusub barto, xirfad cusub noloshiisa kusoo biiriyo, halka kan kale uu ku mashquulsan yahay inuu dhaleeceeyo kan horumarinayo naftiisa, inuu u hambaliyo mid noloshiisa guul ka keenay, inuu sugo lacag uu adeerkiis u keenay, inuu fiirsado wax dad kale ay sameeyeen. Intaasuu ku mashquulsan yahay. Kanna dadkaas waxay sameeyeen wax ka qurux badan uu rabaa inuu sameeyo. Labadaas farqiyaa marka kala duwan. Haddii aragto nin wax badan sameynayo, wax isku dayay, dadku ay necab yihiin, isagan isaga isjecel, qofkaas nafsadiisu horumarinaya ee u hambaliye. Kan kaleetana waxaad ku dhahdaa dee isbeddel sameey, waa waddadii isbeddelka lagaaga baahan yahay. Intaasaa lagu kala garan karaa.
Aad iyo aad waa muhiim. Sidee buu marka jadwalka muhiim ugu yahay qofka naftiisa horumarinayo ama qof kasta oo doonayo inuu gaaro goolka nolosha? Wuxuu samaystaa jadwal. Marka jadwalku muxuu muhiim u yahay?
Waa su-aal muhiim ah. Jadwalka muhiimad weyn ayuu leeyahay, sababtoo ah dhalinyaro badan na daawanayo, kuwo iskuulay dhigtaan, kuwana jaamacaday dhigtaan, kuwana jaamacado way dhameeyeen oo waa maxaa way shaqeeyaan xilligan.
Si fiican.
Iskuulladu waxay leeyihiin jadwal oo macallimiin xiisada ay ugu soo galgalaan oo nidaam ah.
Aad iyo aad.
Jaamacadaha sidoo kale, shaqada sidoo kale, systema kusoo gashaa oo aa uga baxdaa. Muhiimadda ugu weyn ay leeyihiin halkaas ku ogaan kartaa, sababtoo ah haddii maanta iskuulku uusan jadwal lahaan lahayn, xilligan iskuul nooma dhammaadeen. Annaga waa wada dhigan lahayn, waa iska socon lahayn, maalin walba iskuulkii aan wadi lahayn, jaamacad maanan arki lahayn. Laakiin jadwalku waa wadada keliya noo suuragelin karta inaan guul gaarno, meel dhigno, guul kale aan bilowno inaan gaarno. Marka muhiimadaas uu leeyahay in macnaha shaqo meel aad kusoo xirto. Tusaale, aniga haddii aanan qorshe xalay ku darsan lahayn inaan waraysigan bixiyo caawa, suuragal may ahaadeen macnaha inay waraysigan uu baxo, sababta waxaa laga yaabaa xariif kale inuu soo waco, soo bax, waa iska bixi lahaa. Laakiin hadduu qorshaha ii degan yahay oo jadwalku igu jiro, waxa waaye guul dhabaan ka keenayaa. Marka jadwalku waa sirta guusha.
Aad iyo aad.
Intaas aan iga dhihi lahaa.
Aad iyo aad. Alustaad Cabdifataax Qaasim, laba su-aal oo muhiim ay dhiman oo labadoodaba iska ag dhow. Tartamada shaqooyinka dunida waxaa la lahaa waa la kala hel ogyahay, weliba dadka naftooda horumariya.
Aad iyo aad.
Maxay tahay marka sababta ah?
Dadka nafsadooda horumariyaa shaqooyinka ku guuleysta. Sababta ugu weyn ama sirta ugu weyn waxay tahay, horta number one, waxay ku mashquulaan nafsadooda waxay jeceshahay, sababtoo ah ma sugaan in adeeradooda u imaadaan oo ay dhahaan soo bax, shaqaan ku hayaa, shaqa aan hibadiisu ahayn. Laakiin ninka yaqaana nafsadiisa iyo waxa uu ku horumarin karo iyo booska uu geli karo, wuu tegi xafiiska iyo shaqadiisa taal, wuu tegi, wuu weydiisanayaa: shaqadaasaan aniga qaban karaayo, ma ii ogolaanaysaan? Haddii loo diidana ma calaacalayo oo ma fadhiisanayo oo rajaxumo ma samaynayo, ee wuxuu isku dayayaa inuu isaga abuurto shaqadiisa.
Si fiican.
Ma aqbali karo inuu maalin walba shaqaalo uu noqdo, uu shirkad hortago, uu tuugsado.
Aad iyo aad.
Marka sababtaasaa ugu weyn in isaga uu ku guulay, sababtaa kalsooni isu qabaa. Nin ganacsadaha markii aad ku tidhaahdo aniga waxaan ahay nin xirfadaas leh, kalsooni waxaan ku qabaa nafsadeeda in shirkadaada aan horumarin karo, waan hubaa waa ii baahan tahay, igama maarantid, ee waxaan kaa codsanayaa inaad shaqada ii ogolaato.
Aad iyo aad.
Siduu ku diidi karaa? Ma diidi karo, sababtaa wuxuu u baahan yahay shirkadiisa inay horumarto, wuxuu u baahan yahay inuu ganacsigiisa isbeddel ku yimaado, wuxuu u baahan yahay inuu dhaqaalo badan helo. Marka qasab waxaa ku ah ninka kalsoonida isku qaba inuu helo. Laakiin ninkan kaleeto oo CV qofeed soo koobiyeeyey ee waxaan hibadiisu ahayn ay ku qoran tahay, Biri wuu ku dhacaya, shaqadan waa laga eryayaa. Marka sirta kala duwan waxay tahay qofka shakhsiyadiisu yaqaana, wixii shakhsiyadiisu ahayd ayuu halkan kusoo qoray.
Caqabad weyn ay ku noqonaysa. Si fiican.
Qofkan kale dee waa wuxuu soo qaatay wixii hebel uu lahaa ama heblaayo ay lahayd.
Aad iyo aad.
Marka labadaas sirta udhexaysa waxa waaye qofkan wuxuu gartay qof nafsadiisa, qofkan weli muusan garanin ee wuxuu u baahan yahay inuu nafsadiisa soo garto.
Waayahay. Barashada wax cusub waxaa la yihahdaa weliba dadka naftooda horumarinaya muhiim ay u tahay inuu qofka barto luqad cusub, inuu xirfad cusub uu barto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka maxay tahay dardaaranka aad dadkaasi si gaar ugu jeedinayso, weliba dadka naftooda horumarinaya?
Labada qofood dardaaran aan ujeedinaya, laba qofood. Kan aan weli nafsadiisa horumarinin dardaaran aan u jeedinaya oo ah noloshu way xanuun badan tahay markii aad u baahan tahay inaad isbeddel samayso, wayse raaxa iyo deganaan badan tahay markii aadan rabin inaad isbeddel samayso. Haddii aad u baahan tahay inaad la noolaato nolol dhiiranaan, geesinimo, jacayl, farxad iyo horumar ku dhisan, maanta bilow xanuunada inaad u dulqaadato. Maanta bilow inaad calaacalka iska diido. Maanta bilow inaad quusta iska ilowdo, sababtoo ah quusta, rajo la'aanta iyo calaacalkuba ma aha wax kuu suuragelin kara inaad beri guul dhaba keento. Waa wax kuu suuragelin kara inaad ka seexato noloshaada iyo ujeedooyinkaaga. Ninka kaleeto oo is hormariyay nafsadiisa waxaan leeyahay waddadii guusha aad cagta saartay. Calaacalka iyo xanuunada iyo xumaan aragga iyo nacaybka iyo waxyaabaha ay dadku kugu leeyihiin ma aha waxyaabo adiga ku sheegaya, ee adiga waxaa ku sheegaya dhaqamada, ficilada iyo isbedelada aad maalin walba la soo toosto. Ha ku fikirin in war keliya uu noloshaada bedelay, ee ku fikir in ficilada iyo dhaqamada wanaagsan ay noloshaadu bedelaan.
Aad iyo
Intaasoo ay noloshaadu micno dhaba kusoo biiraan markii aad maalin walba ficil wanaagsan aad samayso, markii aad cafiso intii ku xumaysay, markii aad jeclaatay inta wanaagga kula jecel, markii aad dhiirigeliso intii horumarka samaynaysa, markii aad soo dhaweysato dadka noloshaada tusaalaha nool u ah. Noqo shakhsi haysta meel uu muhiim u ah si aad u hesho tusaale nool oo noloshaada isbeddel kusoo kordhiya. Intaasaan dhihi lahaa. Marka qofka aan isbeddel ka sameynin inuu isbeddel sameeyo, calaacalka, quusta, rajo la'aanta iska dhaafo. Qofka kaleetana inuu hor u wado howshiisa, uu guul dhabaa noloshiisa ka keeno. Marka intaas dardaar ahaan siin lahaa.
Ustaadii, gabagabadii barnaamijkan soo gaaray, maxay tahay fariinta ugu dambeysa ee dhalinyarada Soomaaliyeed aa u direyso, gaar ahaan dadka hadda naga daawanaya ee TV, gaar ahaan barnaamijka muuqaalka bulshada?
Marka hore waan salaamayaa dhammaantood. Sharafay ii tahay inaan hortiina soo fadhiisto. Waxaan aada ugu mahad celinayaa TV-ga Som News oo suurageliyey inaan halkan iska aragno oon is hor fadhiisano. Dardaaranka idiin siinayo waxay tahay nolosha haddii aad saddex xiriir horumaridaan, anaa idiin ballan qaadaya inaad noloshiin isbeddel ku aragtaan. Anaa idiin ballan qaadaya in noloshiin farxad badan aad dareentaan. Number one, waxaa horumarisaa xiriirka adigii Allah subxaana wa tacaala kaala dhexeeya, sababtoo ah haddii aadan u mahad celinin, ixtiraamin, jeclaanin, qiimeynin, macnaa awooddii adigu ku abuuray ee dunidan ku keenay ee ku siiyey karaamo badan, haddii aadan u mahad celinin waa ayaan daro. Marka waxaa qasab ah number one inaad ogaato horta xiriirka adiga Allah subxaana wa tacaala idinka dhexeeya halkuu marayaa, ma yahay meeshii loo baahnaa mise weli wuu hooseeyaa? Isbuucan lasoo dhaafay xiriirku siduu ahaa, isbuuca hadda maxaa rajeynaysaa, isbuucyada soo socdana halkees rajeynaysaa? Inaad number one horta xiriirkaas wanaajiso. Number two, inaad wanaajiso xiriirka adiga nafsadaada kaala dhexeeya, sababtoo ah dadka badankooda waxay ka cararaan inay sameeyaan wax la yidhaahdo affirmation. Waana waxa sirta ugu weyn ee qof nafsadiisa geesnimo ku dareemi karo, inaa aroor walba markaad soo toosto nafsadaada kula hadasho hadallo positive ah: nafsadeyda waan ku jeclahay, waxaa tahay qof qiimo leh, ma jiro qof kuu dhigma adigoo kale. Dee dadka kaleba waan ku jeclahay waad dhahdaa, nafsadaada u quur. Marka inaad dhahdo waan ku jeclahay, u quur inaad sheegto awoodeeda iyo kartideeda, u quur inaad sheegto dadnimadeedii waxay gasho, u quur inaad sheegto inay tahay geesiyad aan la heli karin. Magarsama marka xiriirka nafsada kaala dhexeeyo marka waa inaad horumarisaa. Nafsadeedii maanta maxay howlo qabatay, maxaa ka caraysiiyey oo ay aragtay, maxaa farxad geliyey, inaad ogaan karto, maamuli karto nafsadaada heerarkay kala marayso. Xiriirka saddexaad aan raba inaan kugula taliyo waxay tahay xiriirka adigii bulshada kaala dhexeeya. Mid aan kuu sheego, bulshadu waxay iskugu jirtaa xumaan arag iyo wanaag arag. Adigu noqo kan ku xumeeya mid wanaajiya, kan ku wanaajina mid jeclaada. Haddii kan ku wanaajiya aad jeclaato, kan ku xumeeya aad wanaajiso, labadooduba waxay kuu noqon doonaan saaxiibo garbahaaga gala, ku dhiirigeliya, Kuu yidhaahda geesi ayaa tahay, bulshadu adigay kuu baahan tahay, adigay dadku ku sugayaan, mid dadku dhahay noqon doonaan. Marka si guud, haddii Allah subxaana watacaala aada wanaajiso, aada maxay ahayd raaligeliso, isagaa guusha ku siin doona, sababtoo ah faman zuxzixa cani nnaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Waxaa guulaystay ninkii laga badbaadiyey naarta ee la geeyey jannaa guulaystay. Ilaahana kuu suuragelin kara marka inaad Allah wanaajiso. Nafsadaada markaad wanaajisana dee waa isla naartii oo aad ka badbaadisay jannadii oo aad siisay. Markii dadka aad wanaajisana waa dee isla meeshii uun. Marka si guud jannaad u shaqaysatay oo ujeedka ugu weynaa ah, si gaarana waxaad kasbatay ixtiraamka iyo jacaylka dadka. Waa isla fahansan. Marka midka ugu dambeeya wuxuu yahay, haddii aad ku fikirayso inaad qanciso qof walba oo noolo ah, suuragal ma aha, weligaa fadhiid ayaad ahaan doontaa. Laakiinse haddaad u baahantahay inaad guul dhaba gaarto, u diyaargarow inay caqabadaha iyo xanuunada kusoo wajahaan. Intaasa dardaaraan u siin lahaa.
Waayahay, aad umahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, gabagabadii barnaamijka Muuqaalka Bulshada ayaynu soo gaarnay. Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Muuqaalka Bulshada, xalqadiisii koowaad oo si toos idinkaga imaaneysay istuudiyaha TV-gu ku leeyahay caasimadda Soomaaliya. Waxaa barnaamijka marti ku ahaa tababar nololeed ka tirsan xarunta Golaha Sahan ee tababarada iyo horumarinta aadanaha, alustaad Cabdifataax Qaasim Cali. Waan ugu mahad celinayaa waqtigiisa qaaliga ah ee ustaadka uu kusoo bixiyey si uu bulshada Soomaaliyeed ula wadaago aragtiyadiisa iyo aqoonta dhanka horumarinta bulshada. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Faysal oo dhinaca kaamirada iyo farsamada barnaamijka ka qaabeynayay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Aad mahadsantahay.